Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Miidiyaha waa soo dhoweynayaa bulshada siday ula socoto. Laba waraaqood oo labaduba eedeema yihiin ayaa golaha wakiiladu go'aan ka gaadheen, go'aankaasoo ah inay diidaan codsigii xeer ilaaliyuhu u soo gudbiyey labada jeerba. Taas waxaan odhan karaa waxaa keenay inaan xeer ilaalintu labadii jeer labadaba aanay caddaymo si toosa ugu filan golaha wakiilada inaanay keenin. Taasina waxay keentay madmadow badan oo soo dhex kala soo galay golaha wakiilada. Waxay ku dhiiradeen markaa oo ay ansixiyeen inaanay caddaymaha ku filan darteed ay xasaanadiisa u ilaaliyaan. Sidaa ogtihiin, labada eedeymood, ta hore iyo ta dambeba, midna waxay ku eedeeyeen inuu hore u galay xadgudubyo muddo kale, muddo hore oo qayb ka qaadanaysa haddayba sanad ku dhoweyd ama ay ahaydba in hore loo soo bayaamiyo. Ta dambena taa markaa waxay noqotay inay caddaymahaasi ay si ansaxa goluhu u fahmi waayo oo ay jiitanto oo ay 2 bilood golaha wakiilada oo ay mar matelayeen guddida joogtada ah, markii dambena goloweynuhu isugu yimi. Markaa waxaan odhan karaa taana sidaasay caddaymahoodu ay midmada u galeen. Ta dambena waxay ku sheegeen inuu dembi gacanta kula jiray oo uu ku xidhan yahay iminka. Taa qudheedana dee may keenin, debed buu ka yimi oo waddanka wuu soo galay. Markaa waxay ahayd in si deggan oo laga baaraandegay oo caddaymahoodu dhammaystiran yihiin ay u keenaan oo ay u soo keenaan. Markaa taana may keenin. Markaa golaheenna waktiga iminka lagu jiro oo xasaasi ah oo doorashooyin iyo u dhow in loo diyaargaroobayo in waddanka doorasho ka dhacdo, waxa un loo arkay in waxoogaa muranku halkaa uu muran soo yaro geli karo. Marka de waxaan iminkana kolley dee wakti waa la hayaa. Waxaan aada uga codsanayaa golaha wakiiladuna ma aha gole difaaca qof xildhibaana oo dembi qaran galay, uma samaysna, umana samaysna gole dee layskaga waxaan dembi ahayn oo aan dembi rasmi ah oo caddaymihiisa wata ahayna in lagu dayo in ragga qaar lagu eedeeyana uma samaysma. Xaqa aan ku gebagabaynaya waxa weeye in la sugo oo la caddeeyo oo madmadowga laga ilaaliyo xildhibaan qaran wixii xilka lagaga qaadayo ama maxkamad lagu geynayo. Annaguna haddaanu golaha wakiilada nahay oo eedeymuhu beryahan raggaarihii noo soo jiidaan wax badan oo nalagu eedeeyo inaanu macnaha shaqadayadii shaqa aan ahayn ku foogannahay oo afhayeenna u nahay siyaasiyiin ama xisbiyo mucaarada, xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidkuba dad u shaqeeyo oo howlahooda u igman oo si walba ugu shaqeeyo waanu nahay. Annagu waxaanu nahay xildhibaano qaran. Qaranka inaanu xisbi kasta aanu marka hore taageerno, marka dambe, laakiin xaaladayada guud waanu garanaynaa oo waa xeel guud oo waddanka naga saaran oo ilaalinta sharciga ah. Marka waxaan kaga gegebeynayaa, kaga baxayaa, mana nihin nin difaacaya, mana noqon karno niman difaacaya nin dembiile ah, mana noqon karno in nin dembiiliina yidhaahdo idifaaca, taasna ma noqon karno. Marka in xaqa la sugo oo aada la isaga baaraandego oo qolo waliba shaqadeeda iyo nidaamkeeda ku toosnaato, markaasaynu shaqadeennu hagaagaysaa, waddankeennu hagaagaya. Waxaynu maanta oo waddankeennu ay aada cidhiidhi badan ugu jiro oo meel walba lagaga soo duulay oo aada og tihiin dhexdeedna inaynu aada gacmaha isu qabsanno oo marba howlaha inoo yaalle doorashooyinku iminka kow ka yihiin difaaca dalku lambar one ka tahay aynu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.